Door wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya iyo Madaxweyne Deni oo diiday ka qaybgalka shirkaas.
Safiirka Mareykanka ee wakhtigiisu dhammaaday oo si kulul u dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo khilaaf adag kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Booliiska Kenya oo waqooyi bari dalkaas ku weeraray goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, hub badanna ka qabsaday.
Xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey 9 eedeysane iyo shirkado loo haysto ka ganacsiga raashin dhacay.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay magaca iyo xilka hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dhaawacay duqeyntii magaalada Jilib.
Barakac xoogan oo ka bilowday degmada Buulo Burde kadib markii ay gaareen biyaha webiga Shabeelle.
Sodomeeye haween ah oo laga qafaashay waqooyiga dalka Kameruun.
Iyo Qaramada Midoobey oo tirakoob ka soo saartay tirada dadka rayidka ee sanadkii hore lagu dilay dagaalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 24-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaana warkeena duhur soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Haddii warkeena duhur aan ku bilowno, waxaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana madasha shirka uu ka dhacayo ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Saciid Axmed ayaa ka waramaya.
Shirka hogaamiyaasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo arrimo dhowra. Waxaa guddoominaya shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgelaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Galmudug Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka maanta waxa aan ka qaybgelinin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday isagu ka qaybgalka shirkan, waxaana fashilmay iskudayo lagu doonayay in madaxweyne Deni looga dhaadhiciyo inuu ka qaybgalo shirka. Shirkan oo qorshuhu ahaa in 15-ka bisha Mey uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho kadib markii Siciid Deni uu diiday inuu ka qayb galo shirka oo markii horeba isaga dartii shirka loogu geeyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo loo xil saaray inay Siciid Deni ay kasoo qaybgeliyaan shirkan maadaama shirkii hore ee Baydhabo ka dhaca aanu ka qaybgelin ayaa iyaguna ku guuldaraystay arrintaasi. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna haatan safar shaqo ku jooga magaalada Sharmasheikh ee dalka Masar, halkaas uu uga qaybgelayo shir madaxeedka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika oo ka furmay dalkaasi. Qorshaha shirkan looga doodayo waxaa ka mid a: 1, xaaladda amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladdu ay dalka ka wado iyo sidii loo dardargelin lahaa bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka. 2, dhaqangelinta heshiisyadii ay horey u gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ugu dambeeyey qodobadii lagu heshiiyey shirkii ka furmay ama ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobka saddexaad ayaa ah dhammaystirka arrimaha deyn cafiska Soomaaliya iyo marka deynta la cafiyo kadib qorshaha u degan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu qorshuhu ah in shirkan looga hadlo xaaladda doorashooyinka waddanka ee 2026 iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, balse qodobkan ayaa dib loo dhigay maadaama Puntland ay shirka ka maqan tahay. 25-ka bishan oo berri ku beeganna ay magaalooyinka Puntland ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod oo dadku ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Puntland ay ku jirto doorasho, dowladda federaalkuna ay wado dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga saaray meelo badan oo kooxdu ay maamuleysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ayaana ka war dhowrayo qodobada ka soo baxa shirkan, waxaana la xasuustaa in shirkii Baydhabo.
Ee horey u qabsoomay aanay ka soo bixin qodobadii la filayay, maadaama Puntland oo ka maqan darteed qodobada qaar la isaga daayay.
Safiirka Mareykanka ee uu waqtigiisu dhammaaday ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha Puntland oo uu khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Safiirka xilka kasii tegaya Mareykanka ee u qaabilsan Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waraysigu siiyey warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kula taliyey inuu ka qayb galo shirarka madaxda Soomaalida ee looga hadlayo arrimaha masiiriga ah, balse uu u muuqday mid markaa ka dhagaaday. Safiirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaalida ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala yeelanayaan labada heer ee dowladda. Danjire Larry Andre ayaa sheegay in sanad iyo barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska bedeleen xaaladaha dalka Soomaaliya. Danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ee wakhtiga uu ka dhacay, Larry Andre, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Waxa uuna yidhi: "Waxaa aada muhiim u ah in Soomaaliya ay go-aan ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taa loo helo, waxaa muhiim ah inay dhacaan shirar wadaxaajood sida kan madasha qaranka oo ay isku dhex arkaan Soomaalida oo idil. Waxaan jeclaan lahaa in shirarkaasi ay matalaad ku yeelato Somaliland." Safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Larry Andre, oo wakhtigu ka dhammaaday, ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku raacsanayn inuu ka maqnaado madasha golaha wadatashiga qaran shirarka ay yeelanayaan, taasi uu tilmaamay inay dhibaato tahay. "Kuma raacsani oo xitaa waan u sheegay madaxweyne Deni in kulamadaas ay ka maqnaato Puntland inay dhibaato tahay. Maamul goboleedkaas waxa uu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsami leh u shaqaynayay muddo 25 sano ah. Waxa uu leeyahay arrimo muhiima oo dhinaca horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ah." Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ka qaybgelin dhowr shir oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyada oo intaasoo marna uu ka baaqsaday inuu shirka ka qayb galo. Waxaana muuqda in weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr jeer ayay warbaahinta weeraro afka isaga qaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo welina uu ka dhaga adeegayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ay Muqdisho ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Cabdicasiis, mahadsanid. Booliska dalka Kenya ayaa waqooyiga bari ee dalkaasi waxay ku weerareen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Halkaasna waxaa la sheegay inay hub ku qabsadeen. Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Booliska Kenya ayaa macluumaadyo dheeraad ah ka soo saaray howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, oo ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal kooban kadibna halkaasi ay isaga baxsadeen maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab, hase ahaatee hubkii ay haysteen gacanta ay ku dhigeen booliiska Kenya. Waaxda qaran ee adeega booliiska Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo NPS, qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana uu ka dhacay agagaarka tuulada Dhiciso ee Gaarisa u dhow. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in weerarkan ay ku qaadeen goob ay ku dhuumaalaysanayeen dad looga shakisan yahay inay Al-Shabaab ka mid ahaayeen oo ay maleegayeen falal ammaanka liddi ku ah. NPS sida ay hadalkan ku caddaysay, waxa ay gacanta ku dhigeen hub dhowr nuuc ah oo isugu jira qoryo AK-47 oo gaaraya ilaa iyo lix qori, 20 ka mid ah khasnadaha rasaasta lagu kaydsado, labo bam gacmeed iyo miinada nooca dhulka lagu aaso iyo taleefanno kuwa gacanta lagu qaato ah. Weerarkan ayaana la sheegay in ujeedkiisa uu ahaa in la fashiliyo isku dayada amni darro ee ay abaabulayeen kooxdaasi. Kooxdii weerarkan lagu qaaday ayaa gebi ahaanba baxsaday sida xogtan lagu sheegay, islamarkaana dabagal waxaa ku wada ciidamada ammaanka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan waxa ay weeraro ka fuliyaan gobolkan, iyadoona iminka ciidamo dheeraad ah ay dowladda Kenya geysay waqooyi bari Kenya si ay ammaanka u xaqiijiyaan. Waxaana arrintan aad u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhammaan qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka Kenya si looga adkaado ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyay 9 eedeysane iyo shirkado loo haysto ka ganacsiga raashin dhacay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleemaan Maxamed Maxamuud oo war qoraala soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in xafiiskiisa uu maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyay ganacsato iyo shirkado loo haysto kiis xasaasi ah, kuwaasoo maalmo ka hor lagu soo qabtay howlgal qorshaysan oo ka dhacay suuqa Bakaaraha. Ganacsatadan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay iibinayeen raashin iyo cabitaano dhacay, kuwaas oo halis ku ah bulshada. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir 9 eedeysane iyo shirkado lagu soo xiray ka ganacsiga cunooyin iyo cabitaano dhacay, iyaga oo jawaano iyo taariikho cusub siinaya, ayaa lagu yiri qoraalka xeer ilaalinta. Qoraalka ayaa intaas kusii daray marka ay baarista soo dhammaato waxa uu xafiisku eedooda u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale digniin culus u diray cid kasta oo ku howlan kaydinta iyo ka ganacsiga raashinka dhacay oo halis ku ah bulshada. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa fariin gaara u diray dadweynaha Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey inay arrintan kala shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay xeer ilaalintu ay maxkamad horgeysay dad loo haysto dembiyo kala duwan.
Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay magaca iyo xilka hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu dhaawacay duqeyntii bilowgii toddobaadkan ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Siciid Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey magaca hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu dhaawacay duqeyntii 20-kii bishii Mey ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hogaamiyaha la dhaawacay waxaa la sheegay in lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Cabdi, isagoo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Ninkan waxaa la sheegay inuu kooxda u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeedka dowladda. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in si gaara loogu beegsaday guri uu isku qarinayay horjoogahan, kaas oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sarkaalkan ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu yahay dembiile mas-uul ka ah inuu dalka soo geliyo khawaariijta ajaanibta ah, sidaasi si lamida waxa uu fududeeyaa kala gudbinta fikradaha khawaariijta, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in cadaaladda la marsiiyo dembiilayaasha kooxda Al-Shabaab ee doortay in la daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Beegsiga horjoogayaasha khawaariijtu waa fariin ku socota kooxda khawaariijta ah, taasi oo ah inaan Soomaaliya laga heli doonin gabaad ay ku dhuntaan, islamarkaana si joogto ah ay u daba socdaan ciidamada amnigu si cadaaladda loo marsiiyo, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Duqeyntan oo 20-kii bishan aynu ku guda jirno uu Maraykanku ka fuliyey Jilib ayaa ahayd mid iskaashi lala sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan kooxda Al-Shabaab ay shir ku yeesheen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo la sheegay inay ka qayb galeen in ka badan 100 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Shirkaas ayay kooxdu uga hadashay waxay ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaas oo lagu qabtay gobolka Jubbada Dhexe. Shirka waxaa kaloo ka qayb galay culummada kooxda iyo odayaasha dhaqanka ee kooxda Shabaab u diiwaan galsan, waxaana warbaahinta kooxdu ay sidoo kale shaacisay inuu ka qayb galay amiirka Al-Shabaab Axmed Abu Cubeyda. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in duqeynta ka dhacday magaalada Jilib aan wax khasaare ah lagu gaarsiinin dadka rayidka, islamarkaana keliya la bartilmaameedsaday cadowga, waa sida ay hadalka u dhigay taliska Maraykanka ee Afrika.
Barakac xoogan ayaa ka bilowday degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan kadib markii ay gaareen biyaha webiga Shabeelle. Wariyaheena Cismaan Aadan Careys ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi.
Degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde, in qoys fara badan ay bilaabeen ay ka barakacaan kadib markii saameynta biyaha webiga Shabeelle ee hoos u dhac ballaaro uu kaga yimid magaalada Beledweyne ay saameysay degmada Buulo Barde. Qaar ka mid a qoyska ayaa saaka bilaabay inay guryada agabka ay ka qaataan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulo Barde ee ganacsada ayaa bilaabay in buundada weyn ee hambuulaha u ah iyo socodka gobolada koonfurta iyo waqooyiga inay ka bixiyaan geedaha waaweyn oo webiga wado, si markaa ay dhibaatooyin soo gaarin buundada. Ganacsada ayaa dhalinyaro iska isku xilqaamay ka dalbatay inay geedaha iyo waxyaabaha dhibaatooyinka u keeni kara buundada ay ka leexiyaan. Dadka degmada Buulo Barde ayaa ku cusub qaxa iyo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, maadaama degmada Buulo Barde ay tahay degmooyinka gobolka Hiiraan inta badan markii fatahaadda ay ka dhacday magaalada Beledweyne dadku ay u barakici jireen.
Meeltaasi ay ugu badbaadaan fatahaadda ay u gaari jireen. Balse saaka dadka qaar oo la xiriiray waxay ii sheegeen in dadku saaka ay bilaabeen in xaafadaha qaar ay ka barakacaan, xaafadaha kale dadka wareeg ay maraan kadib markii biyo ay ku fataheen. Waxayna ka dalbadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya Hirshabeellaba in arrinkaasi il gaar lagu soo eego degmada Buulo Barde. Dhan kalena magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa hoos u dhac aad u ballaaran ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle. Inkastoo habeenkii xalay magaalada roob xoog leh uu ka da'ay, dadka ku barakacay deegaanka Ceel Jaallana saameyn aad u ballaaran arrinta ay ku yeelatay, maadaama ay haysanin way aad u wanaagsan. Dhan kale deegaanada kelinkiisaas maamulka soo dalka Itoobiya waxaa laga soo sheegayaa roobab xoog leh ka da'ay. Dad ku dhaqan magaalada Beledweyne cabsi xoog leh ayaa haatan ku soo kordhay ee ku aadan roobab ka da'ay dhanka Itoobiya inay markaasi keeni karto fatahaad hor leh ee saamaysa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaanoo haatan la daaldhacayaba dhibaatadii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saameysay.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa waxay war ka soo saartay dad ku dhintay dagaalkii ka dhacay dalka Ukraine muddadii sanadka ee uu socday. Waxay ku sheegtay qiyaastii 17,000 oo qof. Warbixintan waxaa lagu sheegay in duqeymaha ay ciidamada Ruushku ka wadaan dalka Ukraine ay sababtay dhimashada 17,000 oo qofood iyo dhaawaca 8,000 oo kale. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in wax ka badan 50% ay kordheen khasaaraha dadka rayidka soo gaaray marka loo barbardhigo sanadkii hore. Ruushku waa ay diideen eedda Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dowladda Cameroon ayaa sheegtay in koox hubeysan oo gooni ogoosadoon ah ay waqooyiga dalkaas ka qafaasheen in ka badan 30 haween ah. Wararku waxay sheegayaan in kooxdan hubeysan ay gudaha u galeen tuulada Babanki, halkaasoo ay haweenkii joogay qaarna qafaasheen qaarna ay dileen. Mas-uuliyiinta dowladda Cameroon ayaana sheegay in ay deegaanka u direen ciidamo dheeraad ah oo baadigoob ugu jira haweenka la afduubtay. Warbaahinta gudaha ayaana ku waramaysa in tirada haweenka la afduubtay ay intaas ka badan tahay oo ay gaarayaan ilaa iyo 50. Afhayeen u hadlay booliiska dalkaasna waxa uu sheegay in deegaanka oo dhan ay howlgal ka wadaan.
Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona maanta waa inaginta.